Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, odayaal yidhi Habar Jecel aanu nahay oo ka hadlay Burco oo eedaynaya ina Biixi oo leh dhaawacayaga iyo meydkayagii Gooja Cadde iyo waddada Sayidka iyo buurta Sayidka iyo meelahaasuu yaalla Maraaga iyo oo haada ku cunto dad kalaa lagu dabiibayaa degaanadayadii, oo ina Biixi iska aflagaadaynaya. Mar maalin dhowatana waxaad arkayseen odayaal Ciise Muuse ah oo aflagaadaynaya taliya ku-xigeenka, taliyahana Burcana uu iyaga yahay. Waxaan la yaabay oo la fajacay, la hadli maayaan munaafiqooda, nin bay iska eryanayaan. Wasiirka arrimaha guduhu waa nin Habar Jeclaa, ka guurtida haystaana waa nin Habar Jeclaa. Kuwan meesha ciidamada haystaa ee ina Bootaan iyo Cali Barre, nimankii madaafiicda la dhacayena waa iyaga. Bal hadday dhegayste, wixii ina Bootaan iyo Cali Barre laayeen ayaa waxaa dhakada laga saarayaa niman Habar Awala oo shax iska ciyaaraya. Miyaanay qabar iyo naslad ahayn nagu dhacday? Qabar iyo naslad nagu dhacday miyaanay ahayn? Markuu caqligu kaa lumo, waxaad doontaa inta soo fadhiisato iskaga hadlaysaa. Raggoodii rag kii laayey ina Bootaan waa kii lahaa caynkane aan u taag waaye, muu dhaawaciisa iyo meydkiisa ka soo guro meesha oo ka soo saaro. Soo wuxuu mashruuc ku soo qaatay maaha. Adigiibaa Habar Jeclo shidaya, markaasaad nin kale dhakada iska saaraysaa. Midda kale, dagaalkan oo aan dhicin baan idiin sheegay, dagaalka cidda uu ku socdaa inuu innaga yahay oo innaga deriskeena afka laynoo gelinayo, inuu dagaalkana innaga yahay oo innaga deriskeena afka inoo gelinayaan idiin sheegay. Ma markay baashii waraaqday ee ay waddadii haraqlaysa raacday ayaa iminka wax kale af kale ku hadlaysaa? Sudinkii Burco ka berikinaasa iyo Caynaba iyo idiin taag waayey Quurlugdiyo aan laha waryaare, waxaan inagu inagu socdaa, inagu inagu socdaa meel lahayn idinmeeyi. Waa maxay waraaqan dambe aa keenteen? Sunigii idinka taag waayey deris. Midaan idiin sheegayaana waxa weeye, iminka xaabaa la raray ciyaar yaroo marya calas maalin walba kuwii horee joogay oo aanu idin tusi doono nin video iska soo duuba, nin video iska soo duuba. Nimankaasaa waxay idhahdaan meesha innagaa haysana, waxba looma sheego, meel dhufays yahay ma oga. Waxaa la yidhaha ordoo korjooga soo mara, waxay isaga tagaan niman dhufays ku jiro, waa la laayaa. Waa kuwa imika dirteen weeye, kuwa imika dirteen weeye. Sida isaga hambalaashanayaan, ila waa carruur yaroo lasoo raafaye ayay isaga galaan. Saasuun baa la yidhahdaa, waa every day. Markaasaad leedahay dad kalaa lagu dabiibaya, kuwii horaa lagu mariyo ay ka dhegeen waraagu websad, kuwa dambe rarteen. Xagaa lagu socdaa markaa? 27 baan anagu ka saaray, 27 bay marayaan kuwan ka saaray. Qoryahooda way iibsadeen, iskaga tageen meesha. Waa 27 bay marayaan, 27 baanu ka saaray. Oo ni ordo, Ilaahay baa risaq idin siiye, qoryihiinana iibsada, guryihiinana iska taga. Idinkuna waa kusii guraysaa. Xaggaad kusii wadaa? Inan yaraan tababar lahayn oo waxba lahayn oo dib jira oo agoona oo aan aabe lahayn oo u baahan wax dayac tira ayaad intaad kaxayseen ayaa tira ha lagu shida orod. Markaasaad eedaynaysaan niman shax iska ciyaarayo mushaar iska qaata. Bal Ilaahay baan idinku dhaa miidhan ayaa wanjalaya. Hadhowna intay laayaan bay qoryahooda iibsanayaan, soo ma ogidin? Markay laayaan qoryahooda iibsanaya qaadanayaan. Waxaan dadka loo qarinayaa meydkooda, qoryahoodii baa la wada cuna. Nin walba kii dhabar ka taagnaa yaa dilay, iyaga isdhaawac tiray siduu qoriga u qaato. Ma waru baa haysaa? Waxba ma ogidin, waa iska socotaan. Waxaasaanu maalin walba aanu leen waa iskaga baxaa meesha ta ka socota gudaha Gooja Cadde ee maalin walba inama yarinta la diro, qaar la daba dhigo. Markii kuwaasi ay u galaan dhufa iska lalaayo iyo kuwana qoryaa soo qaataan, halkiiba waraabu ku cuna.
Haye, yaa wada waxan? Miyaanay saraab laydin dhigay ahayn? Markaa odayaasha nacnacle baan la hadlayaa, odayaasha nacnacle ayaan la hadlayaa. Waa idinka carruurtiinnii guraya iminka. Markaasaa weliba waxaad tidhaahdeen xaabo kalena waanu soo wadnayo, waanu ka walaacnay xaabo kale. Oo maxaabaa kugu hadhay? Xaaba ma kugu hadhay horta, Habar Jeclood? Wax xaabo la yidhaahdaa ma kugu hadhee? Maya wey. Taasi na waa taa. Marka waxaan eedayn u dirayaa, eedayn odayaasha ka nacnac yidhi meeshan ee fidmadana la socda, haddana si dad dulman oo caynkana. Waxaanu u sheegnay iminka 3, 2, 6, 2 bilood iyo dheeraad, 3 bilood oo dhowdhow buu socdaa dagaalkani. Isagaan dhicin baanu usii sheegnay, isagaan waxaanay dhicinba yaanu usii sheegnay. Ani war dadkiina meesha kala baxa, dagaalkan innagaa laynagu wadaay. Ya ma garanaysaa? Saaray xishood waa maxay waxaanaad soo qoraysaa? Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay inaan maanta aad ii calaacashaan. Yaa ma garanaysaa? Xishood inan baa tahay, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa maanta inaad waxaa ku hadashaan waa laga wanaagsan yahay. Inaad aad ka hadashaan ficil bay ahayd oo aad tidhaahdaan dagaalkani waa xaaraan, wixii hore dhacayna way dhaceen, inta kale nagaga jirtaanaa soo baxeen. Hadda ogaa intaasay ahayd. Laakiinse Muusow, Habara walbaa halkan lagu dabiibaya, Caynabaa lagu dabiibaya, Burcaa lagu dabiibaya. Haddii Habar Awal kaa caqli badatay oo degaankaagii ay dab sudhay, adiguna aad gaas si ugu maqan tahay, dee aday kuu taallaa. Maxaa dadka u eedaynaysaa? Maxaa dadka u eedaynaysaa? Ma garanaysaa? Dadka inaad eedayso waa laga wanaagsan yahay. Taasi waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, ninkii la odhan jiray maayarkii yaraa ee ina Cidina xanuunsanayey ayaa wuxuu sameeyey, waad ogey dee inan inuu ku qabsaday DP World iyo dee wasaaradda gaadiidka iyo ay dee lisan lahayd oo ka shaqaysanaysay, gaadhigeediina la gubay, aad ogeydeen. Ninkii wariyaha ee waraystay nimanka, niman xildhibaanaa oo Boorame ka yimi oo waraystay, waa la qaaday. Sameecadihiisii, wixiisii iyo arrinkiisii oo dhan waa la qaaday, waa lala xidhay. Ina Cidin baana xidha, CID u diray. Meesha caynkaas ee aad qaranka ku sheegaysaan ee magaaladii Berbere ummaddu wada lahayd, reerkaa yare Ciise Muuse qurmisaday, way qurmisa. Ma maqashay? Waxaa waxbaa baktiistay magaaladii Berbere layaa, Ciise Muusea baktiistay wixii ummaddaas wada lahayd ee ummadda deegaanka waxeedi way baktiisatay. Ma garanaysaa? Sog bal waa kane. Halow, calaykum asalaam.
Intaan maalinteed dhex fadhidaa.
Haa.
Sultan, waan ku salaamay 100%.
Aad baan kaaga qaaday, waa ku salaamaynaa, waa ku salaamaynaa.
Waa Mujaahid Khaalid Maxamed Cabdilaahi.
Maasha
Iminkaan soo galay. Sultan, maxaa maanta laga hadlayay?
Waxaa laga hadlayay, adeerow, niman Habar Jecloo ka hadlay Burco. Niman Burco ka hadlay Habar Jeclaa.
Oo markaa mawduucay ka hadleen muxuu ahaa?
Waxay leeyihiin dhaawac ayagii Gooja Cadde iyo Maraaga iyo Buurta Sayidka waraabuu ku cunaya. Burco iyo Caynaba dadkan lagu dabiibayaana waa Habar Awal.
Waan gartay.
Oo dee sheekada nacnacda noocaasa haya.
Waa run.
Taasi waa taa. Iyo ina Cidin, ina Cidinoo nimankii xildhibaanadii ka yimid ee Boorame
Waan gartay.
Weriyii waraystay maca u diray CID oo isna la xidhay.
Waan gartay.
Iyo ciidda dabadeeda wixii dhici lahaa.
Ah.
Sultaan, waan ku salaamay 100%, adiga dadkay dhegeysanayba. Horta dee waxa la dhagayaal la waashuun baa waash, dhagayaal la waashuun baa waashuun baa la yidhi.
Maasha Allah. Haye.
Qoladan Habar Jeclo horaa u sheegto waa cayn baxaysa.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi booraan adimaha qodin haddaad qodanaa dheereen ku dhici doontaana mooye.
Nacam.
Iminkay ogaadeen in dabkii dee lagu guray oo ay meesha ku jabeen meesha 90% ciidamaduna waa iyaga dee saa wararka xogaha ka helayn.
Nacam, nacam. Nacam.
Cid caqli intii caqliga lahaydna waa intan yaryanayaan ee barbogaandada iyo beenta sheegayaan doon nimanbaa ku shaqaysanaya.
Haa.
Taa markaa ummadda shaki kagama jiro.
Sax.
Ninkan cidinada ilaa iyo waqtigii wuxuu ku soo noqday, wuxuu kursiga ku soo noqday, markuu kursiga ku soo noqday qasab baa kursiga ku fuulay. Muuha intee maayir mar labaad la doortay oo cod ku yimi xildhibaano.
Nacam. Nacam.
Meesha waa taweyne, waa kii boobay.
Waa run.
Ninkana waa isqobo, xaaraantii baa isqayso, maruu culimada u yeedhu yidhaahdo waxaas ma xaaraan baa iyo maruu ummadda boobo.
Waa gartay.
Oo isagu u dawaqsan yahay, waa kii macaalmid u seediya qomuluudka la shaqeynaya lagu qabtay guriga.
Haa, waa tii la qabtay, waa tii toddobadii la qabtay.
Ah.
Walaashii buu qabay, waa la qabtay, markaasaa marka uu soo daayey.
Marka Markaa dhaqano noocaasina isagu ku jiraa.
Waa ku jiraaye.
Dhaqano noocaasa fara badanna uu ku jiraa. Iminkana waa tan iidii naga gabagabaa. Ciidamo beeleedya iyo waxaan qashin iyo qashaabiir baa la ururinayay. Kuwii hore de waa kuwii hore cabay.
Waa gartay, way cabeen ku daayeen.
Intii caqliga lahayd waanu kasoo kaxaynay iyagoo bad qaba, maalin walba noo yimaadaan.
Waa gartay.
Iminka xaggan reer miyiga iyo reer miyiga maaragtay, qolada reer miyiga waa dad dee ma garanaysaa jaahilnimaduna ku yara dambaysay, cilmiguna aada ugu yar yahay.
Waa run.
Reer miyiga midhar laga soo helay.
Waa gartay.
Annaga xaggan kiina caga weyne ayna caga qarmuuna ee maayir ku-xigeenka ee tuug ahaa, ma garanaysaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Kii handikaabka ahaa.
Kaa iyo ku kaloo allahuma salli calaa Maxamed Caaqil Cabdiweli la yidhaahdo, isaguna maskaxda ka xanuunsanayo oo reer Burcalaha.
Haa.
Wax noocaas ayaa wax yara ururinayay.
Waaye.
Marka arrimo noocaasina way socdaan. Beesha caalamka arrinkeediina waxaan malaynayaa inaanu ninkan korankii inaanu dheg u dhegaynu mar kale malaha doonayo inuu meesha xaabada ku tijaabiyo.
Waaye.
Qoladan dhibaatan waxaan soo odhan lahaa, waxaan odhan lahaa iska diyaar garooba. Nimankan colaad mooye waxaa la yidhi.
Haa.
Nimankan colaad mooye nin iga waxaan ku weydiiyey igata kaagama tago doqonku.
Waa run.
Nimaan shantaadaasi kaa reebin sharci kaama reebo.
Haa.
Ninku wuu soo idisoo huburto, wuu idisoo xaabo urursanayaa baan leeyahay.
Sax.
Dhaqdhaqaaqa 24-ka saacadood Hargeysa waanu la soconaa sultan. Mid kaloo la yidhaahdo xildhibaan isaguna la yidhaahdo Mukhtaar Maxamuud Xaaji Cabdilaahi Diir Qaraano ku jira.
Waaye.
Nimanka wax ururinaya.
Waaye.
Marka arrimuhu saasay u socdaan. Idaacadda waa inaad ka dhegeyst, idaacadda way ka dhegeysan doonaa insha Allah inantii abtiga loo ahaa iyo wararkayga kolba warka wixii aan Hargeysa ka helo waan idiin soo gudbin.
Haddaan garaacayaa, warar badan bay inoo haysaa, way soo daynaysaa.
Sultaan, markaa 100% waan ku salaamay. Arrimaha noocaasi way jiraan.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Anaguna wacyigelintii Hargeysa waanu ka wadnaa. Sultaan, sultaan, waa dad baad barakaysan tahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Fursadda waan banaynayaa sultaan, waan ku salaamay boqolkiiba boqol.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad.
Wixii arrimaha soo kordhana waan kula soo socodsiinaa sultaan, aad iyo aad baan ku salaamay.
Waaye adeer, waaye adeer, aad baad umahadsantahay. Waaye, taasi waa taa, waad aragtaan. Markaa waxaan leeyahay ninkii ina cidin iyo wixii uu watay iyo wuxuu waday, bal aan idiin saaro in yar waxa meesha ka socda.
Markaa meesha ayaan darro badan baa taala. Maaha cuqubadii koowaada la galo. Horaa u ogeydeen in Hargeysa ay kaga hortagtay halleeya reero dhan oo geediyahoo guuraya oo lasoo cunsuriyeeyey. Horaa Burco loogaga hortegey. Maaha markii koowaad.
Kulan wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay ku soo dhowaada barnaamijka Matalaad oo toddobaadkani uu marti ku yahay Axmed Cali Faxle oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadaniga gobolka Saaxil. Sidoo kalena Axmed waa odayaasha muxtaramka ah ee magaalada Berbera. Axmed, sharafay noo tahay inaad maanta barnaamijka marti noogu tahay, waqtigaagana aad na siiso.
Isag waxaan idiin sheegaya meeshii dee uu meeshii uu ninkii odayga ahaa halkii ay ka wadeen.
Meeye waar mee ninkii meeye? Ino waa ninkii Dhulbaante, waa kaase. War wariyayaashii ma haye, wariyayaashii lay soo diray. May, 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 waa kana. Sog, sog, may, ugaaska ii soo diray, ugaaska ii soo diray, ugaaskii. Marka wuxuu ku sameeyeyba, wuxuu ku sameeyey. Wuxuu ku sameeyey iskaga gudubba, iskaga gudub. Waxaynu jiidda horeynu garaacanaynaa. Inantaan abtiga u ahaa waxay war u hayso, abtiyaasheed ka hayso ee reerkooda ka hayso. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Marka allaaskii baynu la hadlaynaa, suga ya.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam abtiyo.
Abtiga Cali, sagay waran.
Abti, waa nabad qabnaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, waan wanaagsanahay. Abti, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak abti, Ilaahay khayr ha ku siiya. Aad iyo aad baan abtiga Calisa kuu salaamaya. Bal waxaad ciid mubaarak, bal maaladii baad dhex fadhidaa. Bal abti, wararka nasii, wararka nasii xagga Laascaanood. Waxaad wararka haysaan, wixii aanu haynay soo gudbinay. Odayaal abtiyaashaaya oo barooranaya oo le waxaabaana laga dhiday oo dhaawacayagii Caynaba ma yaallo oo dhaawacayagii Burco ma yaallo, habara walbaa taalla oo waxaa ku nacnaclahaa oo aan hore ugu sheegay, aan idhi war meeshan waxa xaabada ku noqonaya waa idinka. Iyo bal arrintaas abtiyaashaha meydkoodu halku yaallo nooga sheekayn yar soo.
Abti, ba layskaad ku jirtaa?
Aaladii baan fadhiyaa.
Abti, waa ku salaamay. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo jameecada meesha ku jirta waa ku salaamay. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan Soomaali. Abti, ma maqal odayadaa qayliyey, ma maqal oo yiri waxaabaana laga dhigay. Odhan mayso Habar Jeclaan u malaynaya, xaabaana laga dhigay. Maanta inay odhanayn baan u malaynayaa.
Tidhi tidhiye, adigu waxaad ka warantaa.
Abti, warar badan baa kuu hayaa.
Wada sii daayo, dadka u waran, u waran.
Mid waxaan kaaga wadaa odaygii boqorka beenbeenta sheeganaya ee hadda ka hor maqlay boqor Cismaan in la dhaha jiri jiray maqlay oo magaca taxaabayay. Horta odagaa war baa kaaga hayaa ee argagixisada ahaa ee Dhulbaante argagixisada ku sheegi jiray.
Waaye, sii daa, wado adiga wale habtii.
Warka kalaan kuu hayaa waxa weeye ninkii Muuse Biixi ahaa ilaa Gooja Cadde ilaa Caynaba telefoonku ku wareeriyey. Wuxuu yidhi niman Habar Yoonisaa soo baxaya, odayaal baa soo baxaya Habar Yoonisa, waxay la xidhiidheen Lascaanood, ciidamadoodii bay doonanayaan. Waxaan doonayaa odayaasha inaanay Lascaanood aadin. Haddii Lascaanood looga yeedho ay tagaanna, waa inaanay ciidamada u tegin. Ciidamadu ay is ururiyaan, ciidamada meelaha kala firirsan oo dhan yaan la dhexdiina laga adeeganin. Waa inaad hal meel isugu ururtaan, hal meel isugu tagtaan oo gaarka iskaga haystaan. Waa inaad odayadaas ka celisaan hadday soo baxayaan. Xal waxaa socota malaa inay niman Habaryoonisi soo baxayaan oo Laascaanood imaanayaan miyaa, ma aqaano. Almihii Muuse Bixi waa ka soo digay iyo wiilashiisii waa soo digeen. Waxay yidhahdaan nimanka Habaryoonis yaanay imaanin, hadday Laascaanood yimaadaan hal nin oo askariya is arkin, hal nin oo askariya arkin. Ma garanaysa abti? Marka horta taasi waa taas. Wuxuu yidhi dadkii Somalilander aaminsanaa way kala yaacayaan, Gadabuursi waa yaacayaan, Xamar bay aadayaan, Garxajis waa yaacayaa. Waxaasuu sheegayaa yaa la kala yaacin. Waa in hadday ciidamadaas la dhex galo way inoo dhammaatay, waynu dubaynaa.
Maamulkeenna way dumaysaa. Waxaynu ku dhisannahay ciidamadaas oo jooga Gooja Cadde jooga iyo hubkaas oo Gooja Cadde jooga ayaa nafteenna oo dhan iyo maamulkeenna dhan ku xidhan yihiin. Marka ciidamada ayaan la burburinin oo Habar Yoonisiya dhex imaanin oo dhex gelin, ma garanaysaa? Annagu laakiin xogtaa ma hayno inay niman Habar Yoonisi soo baxayaan oo ciidamadooda u imaanayaan. Annagu xogtaa ma hayno.
Waaye.
Laakiin waa xogta Burciya Hargeysa laga keenayo, ma garanaysaa?
Waaye.
Hadday Habar Jecla soo baxaysana maanu maqal annagu.
Waa gartay.
Baroortaa hadday barooranayso, Habar Jeclo been bay u barooranaysaaaye, run bay barooran doontaaye.
Haye.
Marka annaga wararkaan ka helano Burco iyo Caynaba waa kaasaa.
Waaye.
Telefoon buu saa ugu wareerinayaa odaygii Muuse Bixi ahaa, marna Gooja Hadduu wacayaa, marna wuxuu wacayaa Caynaba. Kii Cali Barre ahaaba Caynaba iyo Oog dhexdooda meelaha marba dhinacu ordaa la yidhi.
Waaye.
Marka wuxuu yidhi baa la yidhi ciidan niman Habaryoonisaa soo baxaya, Burcay ka soo baxayaan, Hawd bay ka soo baxayaan, Laascaanay u socdaan, ciidamadaas iyo odayaashaas iyo is arkin.
Waaye.
Marka halkaasay sheekadu maraystaa. Isaga laftigiisa Muuse Biixi xogtaanu hayno wuxuu aadaya xidhiir wuxuu la sameynaya Lascaanood, laakiin wuxuu rabaa inuu muxuu la sameeya kuleeyahay Xamar inuu gorgorta sameeyo iyadoo maamulkii taagan yahay oo aanu dumin, inuu kula gorgortamo Xamar, wax kula gorgortamo, wax ku qaato.
Waaye.
Ay maqlaysaa hadda, abti?
Nacam.
Xaggana wuxuu leeyahay Soomaaliya loo yaacayaayo, Soomaaliya la aadayaayo, Samaroon baa baxayso, Garxajis baa baxayo oo Lascaanood waabataa baxdayo. Marka waa inaynaan layna duminin oo waa inaynaan dumin oo waa in maamulku dumin oo waa in maamulku dhisnaadaabo dhinacan ka dhahaya. Dhinacana isagiibaa Xamar ku xidhan oo wuxuu leeyahay halkaas yaan layga horrayna, dadka celiya.
Waaye.
Horta taasi waa taas.
Waaye.
Shalay waxaa la qabtay laba baabuur.
Waaye.
Labadaa baabuur sidaan maqlay Habar Jeclay u raray.
Waaye.
Waxaa lagu qabtay meel la leeyahay Shululu iyo Yeyle agtooda.
Iyo Yelaagtida, waaye.
Nimankaas waxay baabuurtaas waxay waday baa la yidhi raashin, wax oo aan hubana waa la socdeen baa la yidhi.
Waay.
Laakiin hubka xadadkiisa nolooma maan ogaan iyo raashinka xadadkiisa midna ma ogaan.
Waaye, waad soo ogaanaysaa.
Nimanka baabuurta Lascaanaa la keena.
Waaye.
Waxay rabtaa Habar Jeclo inay wanaag ku ceeshto ma rabto, waxay rabtaa inay qardajeex ku ceeshto, ma ogtahay?
Waaye.
Inay qardajeex ku ceeshtana cid ka yeelaysaa ma jirto.
Waaye.
Baajidadkii markii la xidhay way qardajeexi.
Waaye.
Marba dhinac bay isku mar dhinaca bariga iyo Ceelafweyn bay isku qaadaysaa, marna dhinacan bay isku qaadaysaa, Hawdka iyo Yeyle iyo Shuluux bay isku qaadaysaa.
Waaye. Markaa abti gawaadhidaas, markaa abti gacalisa, gawaadhidaas xaggay u socdeen? Gawaadhidu xaggay u socdeen, abti?
Yaabti.
Gawaadhidu xaggay u socdeen?
Baabuurtu waxay sideen haddee Burco iyo Oog iyo Caynabay u rarayd.
Waaye.
Marka Habar Jeclo fartay qortaa lala qoraya, wixii ay dhitaysatay baa lagula dhaqmayaa.
Waaye.
Shalayna waad ogeed niman Habar Yoonis sheegtay in la sii daayey.
Waa run.
Anigu waaba wacay oo waxaan idhi nimanka si wacan ma loo baaray inay Habar Yoonis yihiin, inay cid kale yihiin?
Waaye.
Waxaan idhi nimankaas waa la gartay oo nimanka dhinaca Ceerigaaba ay ka yimaadeen, dadka reer Ceerigaabaa loogu wacay, waa la gartay, waa la sii daayey.
Waaye.
Marka horta xaaladii Habar Jecla halkaasay maraysaa iyo Dhulbaanto dhexdooda.
Waaye.
Xuduudii edab ku guura oo edab ku taga oo orda oo oog taga waa diideen.
Waaye.
Wax bal caqliga Habar Jeclay waxay rabtaa inay haddana anigayga i dhex socoto oo meydkeedu dhex socdo oo ganacsigeedu dhex socdo oo hubkeedu dhex socdona way rabtaa.
Waa cajaayib weeyaan.
Ma garanaysaa?
Waa cajaayib. Abtiyaa, abtiyay, odayaasha ina Biixi iska aflagaadeeyey ee kuwa abtiyaasha maxaad odhan lahayd?
War waxay yihiin ma laha, nafsigay galeen bay la ooyayaan, nafsi bay galeen dee, dembi bay galeen bay la ooyayaan. Wallaahi oo bilaahi buurahaad ku baktiyaysaan. Meeshii meydka la marin jirayna waa la xidhayaa, wadda dariiqatilmowt, dariiqatilmowtna waa la xidhayaa.
Wallaahi oo bilaahi, habar jeclay ama ooy ama ha ooyin, wallaahi aan habar hadlasha habar la sii daynan, habar habar jeclaa, habar habar jeclaa iska daa nin xiliyale, habar habar jeclaa inaan la sii daynin oo wallaahi oo bilaah. Waxaan ku hayaa oo kale ninka la yidhaahdo Buurmadow baan ku hayaa.
Sii daa.
Ninkii Buurmadow ayaa dhexdaasu Facebooka wuxuu ku soo qoray ina Garaad Cali baa hadlayo, ina Garaad Jaamac baa hadlayo, Caynabo afka ku dhuftay. Mar hadduu Caynabo soo qaaday, waxaan u tanaasulayaa Muuse Biixi baa u tanaasulayaa. Waa geed hamhamlaa, ma og tahay? Waa hamhamle. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi hadda Cabdisabaa laga wacayo, waxaa la yidhi kaalayo soo ururi baryacalas.
Waaye.
Lacagna qaado.
Waaye.
Muuse Biixi buu u socdaa oo lacag ka qaadanaya. Waa beentii maba isdagaalsanaaye, weligii wuu ka qaadan jiray ilaa tiina sii tiilaayo. May maqleen?
Xorriyoy, xishood, xishood. Naag baa halkan wax soo qorqoraysay.
Iska daa, waxay soo qorayaan, soo qoraane.
Waa gabadh habar jeclaa gabadhan.
Ayaadha abti, ayaadha waxay soo qorayaan, ma taqaanaa?
Waxay soo qorayaana soo qoreena, wada hawshaada abti.
Ayaadha waxay soo qorayaan, ma taqaanaa?
Naag Daarooda bay kuleen. Xaggay Daarood way tahay dee.
Maahe, waa Habar Yoonis bay soo qorayeen. Maahi Habar Yoonis, naag habar jeclaabaa, naag waxaan ahay Dhulbaanta, hooyadayna waa Habar Jeclo, waa Biciide, waa reer Iidle, waa Maxamuud Iidle. Kubiyo cadda miyaanu Habar Yoonis.
Abti, anigaa ku idhi codkii Habar Yoonistaad leeda tibay qaateen, iska daayo.
Saasay soo qorqorayeen maalin dhow, naagtu waa Habar Yoonis, naagtu waa Habar Yoonis, miyaanu Habar Yoonis?
Abti, Ii wad, ii wad, ii wad.
Waxaan Habar Yoonis iima gelin.
Sheekadaada wada abti.
Odaygii dhahayay ilma Muuse Biixi baa xaydha laga shubayaa. Kumitigan waxaa lagu qoray, mataqaan abtiyow, adiga xaggee xaydha lagaaga shubaya? Adiga xaggee lagaaga soo shubayaa xaydha?
Waay.
Marka odaygii xaydha shubayey oo isaga laftigiisa in laga shubo u baahan, wuxuu yidhi dagaalkii ka shaalu, wuxuu yidhi dhulkuma guuree, Dhulbahantaa guuri. Habar Jeclo waxay buuraha ugu bakbaktiyaysaa waa kelmadaas. Maalintii dhawaad markii roobka badani da'ay, ma garanaysaa abtiyo?
Haa.
21 xerada Maraaga, nimankii ma deganaa Maraaga maahe, buurta Sayidka deganaa ee Axmed Aakhira watay, ma garanaysaa?
Haa.
21 meyd daadku soo qaaday, 21 meyd ah.
Haye.
Way nagu soo rogmadeen. Daadka biyo wadaa noo keenay iyagoo sabaynaya.
Waaye.
Ninka la yidhaahdo Buurmadowna 21-ka lacag buu ku qaataa, iyo wixii meelaha ku bakbaktiyo dhan lacagtooduu qaataa.
Waaye.
Dhulbaanta way argagixiso, dhulka annagaa le, dhulkuma guura, Dhulbaanta guuri. Waxaas wuxuu waa geed reer miyi ah oo baadiya oo jaahila, wuxuuna isu qabaa nin siyaasi ah oo afmishaara, ma garanaysaa?
Ya.
Waa ninka yidhi argagixisada annaga madaxweyneyaalu ah.
Waa garta.
Waa ninka dadka Dhulbaanta ku mishimi jiray, isaga iyo Dhiigshiil iyo waa nimanka ragga iyaga mishimi jiray, ma garanaysaa?
Sax.
Dhaqdhaqaaqiisa iyo wixiisana waa la soconnaa, isaga iyo Habar Jeclaba.
Maasha Allah.
Ma garanaysaa?
Waaye.
Almuhiim, annaga waxaana soo gaadhay inay niman habar iyo odayaal Habar Yooni soo socdaan. Annagu warkaa caddayntiisa ma hayno, laakiin Muuse Biixi baa ka soo hordhacay oo soo sheegay.
Okay.
Ninkii Habar Yoonisa oo wiilashiisa soo doonanaya oo la baxaya waa la soo dhaweynaya.
Marka abti waxaa tiri markaa ma cafis cafis buu weydiistay?
Yaa.
Ma cafis buu weydiistay markaa Buur Madow ninka lagu idhaahdo ina Biixi?
Saasaa la sheegayaa inuu iscafino, laakiin annagu marka horeba inay isdagaalsanaayeen uma malayno. Balse uu lacagun buu qaadanayaa, odaga waa lacag qaata, moogta.
Haye.
Lacagun buu qaadanayaa. Cafi waynu iscafiyeynaa, danteennaynu u midoobaynaa, Dhulbaantaynu u midoobaynaa, dhulkiisaynu u dhici lahayn, ciidamada sidii laga yeeli lahaa, sidii loo xoojin lahaa, waxaasaa la isugu yeedhanayaa hadda. Ma garanaysaa?
Oo Garowe guryuhu
Nimanka Habar Yoonis laleeyahay ee Muuse Biixi, dhagaysa abti.
Garowe
Habar Yoonista laleeyahay way soo socotaa oo Muuse Biixi soo sheegay oo Cali Barre u soo sheegay oo Gooja Cadde u soo sheegay. Hadday imaanayaan oo raggooda soo doonanayaan, waa la soo dhawaynayaa.
Sax. Abti,
Oka laakiin u malayn maayo Habar Jeclay wadna ay Lascaanood ku imaada inay leedahay.
Abti, waxaad ka warantaa Buur Madow waa kii guryaha Garowe ka iibsaday, sidaa u gelaysaa?
Ma Buurmadow? Buurmadow abtiyaaladay, abtiyaaladay buu dhahaa, ma og tahay? Ilaa dowladdii Silaayo dekanaduu galayna waanu ognahay. Ilaa dowladdii Silaayo waa dekanaysto weyn weeye.
Ah. Maasha.
Guryihiisa iyo wuxuu sameeyo oo dhan waanu ognahay. Waana lala xisaabtamaya, waa lala xisaabtamaya. Buurmadow buug buu noogu qoran yahay, isaga iyo ninka laleeyahay Maareeye ee Xamar joogiyo koox kaloo Xamar joogta.
Sax.